Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida oo shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa samaystay madal ay iyagu ku midaysan yihiin, taas oo loogu magacdaray Alliance of Somali Parties. Xisbiyadan ayaa ah lix xisbi oo ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida, kuwa oo shir ku yeeshay Addis Ababa. Lixdan xisbi ayaa kala ah UDFB, ONLF, USB, Dhiilwebi iyo SARDA, kuwa oo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda iyo sidii ay ku samaysan lahaayeen madal iyagu u gaara. Waxaana kasoo baxay shirkooda in la sameeyey isbahaysi ee iyagu u gaar ah, kaasoo magaciisu yahay Alliance Somali Parties. Waxaa lagu heshiiyey in isbahaysigani uu noqdo madal looga tashado danta dalka iyo dadka. Waxaa la sameeyey guddi farsamo oo soo diyaariyo xeer hoosaadka iyo barnaamijyada siyaasadeed ee isbahaysigu. Waxaa la isla qaatay in ay kulan kale mar kale ku yeeshaan magaalada Jigjiga 2da bisha lixaad ee 2020-ka, kaasoo ka dhici doona deegaanka Soomaalida. Sidoo kale axsaabtan ayaa soo saaray baaqiyo ku aadan ka hortaga coronavirus iyo sidii la iskaga kaashan lahaa colaadaha bulshada dhexdooda ah iyo in wax laga qabto fatahaadaha webiga, ka hortaga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus. Xisbiyadan ayaa ah xisbiyada ka aragtida duwan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, waxa uuna bilow u yahay madashan ay iyagu samaysteen. Ololaha doorashada oo lagu waday sanadkan inuu dhaco ayaa dib u dhacay sababa la xidhiira caabuqa coronavirus. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.